Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu maanta soo xidhay shirka madasha iskaashiga oo ka socda magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gebagabeeyo shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo noqonaya markii ugu horreysay lagu qabto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wadamada daneeya Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya in ka badan 50 waddan iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Shirka oo furmay shalay ayaa waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoona ay ka qayb galeen wakiilo ka kala socda 50 waddan, safiiro iyo shirkado ganacsi oo caalami ah. Waxaa maanta sidoo kale ka qaybgalaya shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamay inuu ka qaybgalayo shirkaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Shirka maanta lagu soo gabagabeynayo magaalada Muqdisho islamarkaana looga hadlayo xaaladda Soomaaliya ayaan waxaa kasoo qaybgalin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qaadacay shirkaasi. Maanta ayaa laga soo saaraya warmutiyeed shirka ka socday magaalada Muqdisho labada maalin, islamarkaana ay ka qaybgalayeen wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirkan shirarkii ka horreeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Brussels iyo London, iyadoona ay noqonayso markii ugu horreysay ee lagu qabto Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxda dalka ku eedeeyey in ay wiiqeen howlihii dalka iyo kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, sida warkan ay ku dheeraynaysa Xafse Khaliif Cumar.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay shirka madashii iskaashiga Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo mowqifka uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka oo lagu cadeeyey in ay og yihiin ra-iisul wasaare Khayre, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, lana ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, uu ugu cudur daartay casuumaad uu sheegay inay uga timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha maamulkaasi uu Farmaajo ugu mahad celinayo martiqaadkiisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo war-saxaafadeedka lagu cadeeyey 7 qodob oo ay Jubbaland ku diideyso ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Toddobada qodob oo ay sheegtay Jubbaland inay u cuskanayso diidmada ka qaybgalkeeda shirka ayaa waxa ay kala yihiin shuruucda dalka u taalay oo si bareer ah loogu tumanayo, ka talagelin la-aanta dhanka ajandaha iyo doorkii maamul goboleedyada oo maqan, taas oo ay ahayd in laga wada shaqeeyo inta aan la gaarin waqtiga shirka, wada shaqayn la-aan wiiqday howlihii dalka iyo laamaha heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka, iyadoo shirkii Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysan nasax ahayn shirar aan go-aamadooda la fulinayn. Hogaanka sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku fashilmay isku wadida dadka iyo dalka, lumiyeyna kalsoonidiisa milayda siyaasadda, jiritaan la-aan golayaal lagu lafaguro arrimaha masiiriga ee dalka, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah iyadoo aanay jirin hay-adihii awoodda u lahaa kala saaridda wixii xeerar ah ee la isku qabsado, sida maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, maadaama ay jiraan sababaha kor aynu kusoo xusnay, islamarkaana aan marar badan ka dignay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan xal loo helin arrimahaas, waxaa nasiib darro ah in maanta ay saameyntooda muuqato, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalkii xalay kasoo baxay maamulka Jubbaland.
Mahadsanid Xafsa. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo bulshada ku nool gobolka Bari kala hadlaya goob fagaaraha oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa ka warramay xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa soo hadal qaaday hakadka ku yimid wada shaqayntii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana tallaabadaasi uu sheegay in dowladda federaalka ay isku mandhaafsan yihiin mowqifka Puntland ay ka qaadatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu soo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn inay aqoonsato doorashada magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe dib loogu soo doortay, waxaana uu sheegay taasi inay ragaadisay kala fogaanshiyaha dhabta ah ee ku aadan dowladda dhexe iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday in Puntland ay xilligan diyaar u tahay in wadahadallo toosa oo miiska la isugu soo hor fariisanayo ay la yeelato madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laysla soo qaado wax walba oo kala fogaansho ah oo iminka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad Uu shacabka ku nool gobolka Bari uu u jeedinayey xilli goob fagaaraha uu kaga qaybgelayey kulanka dadweynuhu magaaladaasi ay su'aalaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku weydiinayeen.
Waxaan aada u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meesha ku wada hadlayaan aan goobjoog ka ahayn in wixii la rabo loo sheegay aqbalaan. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay sida doorashooyinka hadda looga daawado TV-yada. Waxaan rabnaa wadahadal furan oo doodeenna aan si cad u sheegi doonno, dadku si ay u ogaadaan cidda khaldan iyo cidda saxsan. Inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha.
Hadalka ka soo yaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan inuu ugu golxaarayo inuu la fariisto madaxda dowladda federaalka ah ee ku aadan in dib loo bilaabo wadashaqayntii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ka dhexaysa ayaa kusoo beegmaya iyadoo Puntland iyo maamulka Jubbaland ay ka maqan yihiin shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo maalintiisa labaad ka soconaya magaalada Muqdisho.
Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysa in wadahadal lagu dhammeeyo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Turyare ayaa faahfaahinaya.
Dowladda UK ayaa hadda waxa ay doonaysaa in Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo murankooda badda wadahadal. Wakiilka sare ee UK u qaabilsan Kenya, Jane Marriott, ayaa waxa ay sheegtay in Britain ay ka doonayso in ay aragto Kenya iyo Soomaaliya oo murankooda badda ku dhammeeyey saaxiibtinimo. Marriott oo gurigiisa kula kulantay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalku uu yahay shayga ugu weyn ee suuragalka ah si ay labada waddan ee deriska ugu wada noolaadaan derisnimo iyo saaxiibtinimo. Wakiilka sare ee UK u fadhisa Kenya ayaa hadalkeeda ku dartay inay muhiim ahaayeen hadalladii uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ka jeediyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ahaa in wadahadal saaxiibtinimo uu xal u keenayo muranka dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee badda ku saabsan. Wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Kenya ee si loo xalliyo muranka badda waa muhiim. Taasi waa sababta uu muhiim u ahaa kulankii uu Uhuru Kenyatta dhiggiisa Soomaaliya kula yeeshay magaalada New York, ayay tiri. UK ayaa ku biiraysa dowlado dhowr ah oo doonaya in muranka badda lagu dhammeeyo wadahadal, balse dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u duruurtay damac walba ee ku aadan in laga wada hadlo biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 26-kii bishii lasoo dhaafay khudbad uu Qaramada Midoobey ka jeediyey waxa uu ku sheegay in Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ay gaari doonto go'aanka maxkamadda, islamarkaana aysan marnaba suuragal ahayn in Soomaaliya ay wadahadal ka gasho biyaheeda.
Dab sababay khasaare hantiyadeed ayaa xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Dabka ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dabka uu saameyn ku yeeshay goobo ganacsi oo ku yaalla isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Maqaayadda uu dabka ka kacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Barwaaqo, waxaana ay ku taallaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in dabka uu saameyn ku yeeshay maqaayadda, dukaamo elektronig ah, timajare, farmashiye ku dhegganaa iyo sidoo kale dukaan xalwada lagu iibiyo, iyada oo dabkaasi uu khasaare hantiyadeed ka dhashay. Dabka ayaa la sheegay inuu kacay saacaddu markay ahayd 4:30 xalay goor dambe ah, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo 5-tii saakay. Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay daminta dabkaasi, mana cadda sababta ka dambaysay dabka. Ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay dagaalbeeleed ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya, sida warkan Kenya uu kaga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay toddoba ruux kadib markii ay soo cusboonaatay dirir salka ku haysa aanooyin qabiil. Deegaanka Baanisa ee ismaamulka Mandheera ayaa waxaa lagu dilay toddoba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka kadib markii ay kooxo kale oo u abaabulan habbeeleed ay soo weerareen dadkaasi, islamarkaana ay gebi ahaantoodba toogteen. Maxamed Biriq oo ah isku-duwaha laamaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhacdadaasi ay jirto, islamarkaana toddoba ruux meydkooda halkaasi ay kasoo qaadeen, waxaana uu caddeeyey in falkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo in muddo ah soo jiitamayey. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa dagaal ka dhacay xadka Kenya ay la wadaagto Etoobiya, kaasi oo la sheegay in ugu yaraan laba ruux lagu dilay, waxaana sidoo kale lagu dhacay ilaa iyo 100 halaad oo geel ah. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba oo shir heer gobol ah uga qaybgelayay ismaamulka Gaarisa.
Ayaa waxaa si deg deg ah uu ugu duulay deegaanka dhibaatada ay ka dhacday, waxaana durbadiiba uu ugu baaqay waxgaradka deegaanka inay u istaagaan sidii colaadan ay usoo gabagabeyn lahaayeen. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay cabasho xoogan ka muujinayaan sida ay wax u socdaan, islamarkaana laamaha ammaanka ayay ka codsadeen in ammaanka ay xaqiijiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamulka gobolka Mudug iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa ka shiray wax ka qabashada dilalka ku salaysan aanooyinka. Liban Cajiib Xaaje ayaa Gaalkacyo ka soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ay ka dhacayeen falal lagu dilay laguna dhaawacay dad rayid ah, islamarkaana ay geysteen kooxo huweysan oo ilaa iyo haddaan la aqoon cid ay ka amar qaataan, ayaa haddana arrimahaasi waxaa si kulul uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Kulan labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayaa waxay si wada jira u sheegeen inay ka xun yihiin dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay miyiga gobolka Mudug, islamarkaana loo geystay dad xoolo dhaqata oo aan waxba galabsanin, iyagoona sheegay inaanan loo dulqaadan karin colaadaha kasoo cusboonaaday miyiga gobolka Mudug, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qaybgalay ayaa ku baaqay in la joojiyo dilalka iyo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa marka hore inaan idhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii naga dhintay oo Soomaaliyeed oo qaar sharwadayaal ku dhaalmadeen, qaar ay maalin dileen, qaar ay waddo ku dileen, dhammaan waxaan leenahay Allah u naxariis. Waxaan ku baaqaynaa dadka sharwadayaasha oo labada dhinaca oo sharta wada inay sharta joojiyaan. Waxaan ku baaqaynaa dadkayga guddiga ahaa iyo maamulka labada dhinac inaanu hawsha u istaagno.
Waxaan leenahay odayaashii aan nahay, waxaan soo jeedinaynaa in labada meeloodba ay si nabada dadka ula hadlaan, annaguna dhinacayaga aanu ula hadalno, ayaguna ay dhinacooda u aadaan. Sidaasaan jeedinaynaa, aan nabadna ka wada shaqayno, wixii nagu kaalmaynahaya oo haddee ah waa soo dhaweynayna.
Cabdiraxmaan Isxal oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay gacan ay ka geysanayaan sidii gacan loogu soo dhigi lahaa kooxaha falalka ammaandarida ka geysanaya miyiga gobolka Mudug.
Waxaan leenahay Ilaahay inaan naga qabto, annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu gacanta kusoo dhigi doono oo haddii aanu wadajir iskugu baaqno oo aanu wax ka wada qabanno. Midda igu xogtaa waxay tahay, waxaanu rajayn doonaa in sida aan guddoomiyaha gobolka kusoo ballannay in guddi loo xidh saaro wacyigelin sameeya ee aada labada dhinac ee dhinacyadu wax ka dhaceen.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Guddiga arrimaha ganacsiga ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa si kulol kaga hadlay shaqa joojin ay sameeyeen gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka ganacsiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa si kulul uga hadlay xirnaanshaha wadada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kadib markii gaadiidleyda ka howlgala wadadaasi cabasho xoogan ay ka muujiyeen isbaarooyin lacago sharci darra ah looga qaado. Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Hirshabelle loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan arrinkaasi cabashada kasoo yeertay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo dhibaatooyin adagna ay qabaan shacabka iyo ganacsatada ka shaqaysa magaalada Jowhar, inta badanna saameyn ay ku yeelan karto dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Jowhar haddii ay sii socoto shaqo joojinta ay sameeyeen gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Hadda saaka magaalada waa ka warqabtiin, shay kasta shalay wuxuu jooga maanta waa laba jibbaar oo ganacsi mataqaanaa waa xiran yahay, qiimihiisu waa kordhay. Sababtana waxaa keenay jidka xirmay oo shalay gaadiidka ka xirmay. Hadduu saa ku sii socdane meel xumay tegi doontaa. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaa si buuxda uga codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddi hoosaadka ganacsiga iyo warshadaha, ina arrintaas inta tabartooda iyo taagtooda ay ka qaadaan oo ummaddan jidka loo furo lagana badbaadiyo ummadda ay ka eed sheeganayaan ee baabuurtii u xayireen. Waa nooga fara dhuudhuuban yihiin, waa nooga xodogaalsan yihiin.
Meesha wax laga furi karay yaqaanaan. Ummaddaas jidka laga xiray waxaan soo jeedinaynaa jidka in loo furo, baabuurta la furo, ummadaanu say u hesho ganacsigeedii Xamar uga imaan jiray, ile meel kale ku mixirno Xamaray ugu yimaadaan.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle ka maqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoona ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Halka warkaasi dhegaystayaal uu idinkaga imanayana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay ugu yaraan hal gantaalkaasi oo la aaminsan yahay inuu ahaa mid badda hoosteeda laga riday, sida uu sheegay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Meesha tijaabada gantaalkan laga sameeyey waa xeebta bari ee dalkaasi. Golaha amniga qaranka Kuuriyada Koonfureed ayaa kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen magaalada Siyool waxay muujiyeen walaaca ay ka qabaan khatarta gantaalada Kuuriyada Waqooyi, sida lagu sheegay war madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ay soo saartay. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu hawada sare ku jiray 450 kilomitir, waxaana uu gaaray masaafo hoobad dhan 910 kilomitir. Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale muujisay walwal ku aadan gantaalka Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay in uu ku dhacay badda Jabaan.